Cid kasta oo ku xadgudubta oo shareecada meel kaga dhacda dalkeennan aynu joogno, hadduu yahay ninkaa magaca lehee waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho. Waxaan filayaa dadka halkan isugu yimid dhammaantoodba waa muslimiin, waa kuwo Ilaahay jecel, waa kuwo nebigiisa jecel, waa kuwo diintiisa jecel. Sow sidaa maaha? Haddii ay sidaa tahay, ahaa tidhaaheen, qof waliba wuxuu kaga qayb qaadan doonaa sidii uu u kobcin lahaa una kordhin lahaa, qaybna uga qaadan lahaa ku dhaqanka diinteenna wanaagsan ee xaniifka ah iyo doorkii uu ka qaadan lahaa. Markaynu halkan ku kala dareerana, nin waliba intii uu ka qaatay Ilaahayna way u muuqan doontaa, ummaddana way u muuqan doontaa, annana way noo muuqan doontaa. Intaa kadib, inaynu wax isweydiinno, wax isu caddayno waa waajib. Kow, sidaynu wada ognahay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay u xil saaran tahay oo ummaddan ugu xil saaran tahay, iyadoo qof walba si shaksiga ay waajib ugu tahay, inay ku hoggaamiso sidii diinteenna wanaagsan ee Ilaahay inoo soo dejiyey ee inoo dooray ay u daryeeli lahayd ee u ilaalin lahayd kobaceeda iyo kororhkeeda. Sidoo kale siday uga ilaalin lahayd wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wassalaam aanay raalli ka ahayn oo waxyeeli kara inaynu waxa weeyaan ka ilaalino, taasoo dhammaanteenba inagu waajiba ee annagu mas'uuliyadda iyo magacaa wasaarad ahaan aanu mas'uul kaga nahay. Sidoo kale waxa weeya xubnaha golaha wakiilada ee shareecadu iyaguna waxay u ogman yihiin golo ahaan inay yihiin guddida shareecada ee u qaabilsan inta aan sheegay ka wada shaqayna. Haddii ay sidaa tahay, haddii iftaa ama been abuur iyo waxyaabo khaldani ay yimaadaan, inaynu saxno oo si wanaagsan oo positive ah aynu waxa weeyaan uga fal celino ayaa loo baahan yahay. Kow, horta hablaha ducaadda ah dalkeennu haddaa ka war haysaan maanta, horta waa Ilaahay mahadiiye, waxaa lagu ammaanaa dalkii dacwada iyo diinta, waxaa lagu ammaanaa dalkii qur'aanka. Sidan uma soo buuxisaan. Saddexdii habeene ugu dambeeyey waxaan ka qayb galay waxa weeyaan ilaa saddex muxaadaro waaweyn oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Waan jeclaan lahaa inaad sidaa aa iminka u soo buuxiseen dareenkan aad diintiinna iyo shareecadeenna u soo dhoweysaan oo u timaadaan oo u baahisaan. Ajarna wuu idinku jiraa, adduunka iyo aakhiro labadaba waa ku liibaanaysaa. Maanta waxaa jira markaa waxa weeyaan dadaal fara badan oo diinteenna Ilaahay inoo sahlay oo masaajidada ka socota. Halkan masaajidkan aynu iminka joogno waxa weeyaan 200 oo hablood ayaa loogu oo qur'aanka, macallimiintii qur'aankaa ayaa tababar waxa weeyaan loogu xidhaya. Meel walba waxa ka socota caynkaa. Shalay waxaynu soo dhoweynay culimmada adduunka, ma aha Afrika, adduunka ugu qaalisan ee kitaabka Ilaahay iyo xukunkiisa iyo maxaan idhaahay qiraa'aadkiisa caanka ku ah, waddankeenna ku sharafan iyo dadkeenna. Sidan oo kale inaa u soo buuxisaan bay ahayd oo aad uga hor timaadaan. Intaa kadib, hablaheenna sharafta badan, sidaa uu xildhibaankuna sheegay, inanta Nasiima Sheikh Aadan Siiro, Ilaahay khayraa siiye, iyo hablaha la midka ah ee kitaabka Ilaahay iyo diinteenna kor inay u qaadaan ku talagalay ee wada wasaaradda hore isu arkeen, waxa weeyaan waanu ku bogaadinay, waana ku bogaadinaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Sidoo kale waxa weeyaan inanta Muna Axmed la yidhaahaa, sharka lama faafiyo. Haddii khudbaddeedii ay akhriday aad si wanaagsan oo lexejeclo diinad u dhegaysataan, wax badan oo wanaagsan oo ummadda anfacaya ayay tidhi. Taasna waxa weeye qofku inuu cadaali noqdo, ka wax maxaa ahaaye ka duubaya iyo ka reaction bixinaya Inuu cadaali noqdo baa loo baahan yahay. Hadalkay tiri wuxuu ahaa hadal qiimo badan oo ummadda anfacaya. Kelmadda keliyahee waxa weeyaan ku dhex jirtay waxa weeyaan in culimmadu uga nasteexayso oo aniga sidaasoo kale lai nasteexeeyo oo culimmadan loo nasteexeeyo wax shareecadeenna ka mid a. Lama khasbin, cidna lama khasbin, khasabna meesha ma yaallo. Waxa weeyaan addiinu naseexa, waa lasu naste wanaagsan oo waxa weeye diin jacayla bay noogu timi, waana isla qaadanay. Waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa ayay maxaa dhahay tidhi. Wixii wanaagahee aan sheegayna ee waafaqsan shareecadana Ilaahay hayga abaalmariyo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wixii waxa weeyaan qallooc ku jirayna waxa weeye sidaasoo kale waxa weeyaan waan ka istaakfurlaysta. Xor weeye qofku, toobadduna way noo bannaan tahay. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam 70 jeer maalintii toobad keeni jiray. Waxa weeye markaa atoobatu tahdimu maa qablaha, taasina way noo bannaan tahay oo iyada may dembaabin oo wax ay ma garanaysaa ay toobad ku keento may ahayne. Waxa weeyaan sixid yar buu ahaa, wayna saxday. Annana waa ku taageeray, ummadduna waa ku taageeraysaa. Wax alla wixii dacwo ah ee diinah ee Muna Axmed ay dunida u sheegtana waxa weeyaan xaq bay u leedahay. Annana waa kula shaqaynayna, waa kuna garaba joognaa, iyo hablaha kaleba iyo raggaba. Intaa waxaan ku dhaafayaa qodobka saddexaad. Diintu maaha ra'yi iyo afkaar, maaha siday kula tahay, maaha siyaasadda sidaynu doonayna ka yeelnaa. Danaheenna kale waa lagu kala aragti duwanaan karaa, afkaartu waxa weeyaan waa iskhilaafi kartaa, nin waliba waxay ila tahay buu odhan karaa. Diinteennu ma laha waxay ila tahay. Diinteennu waa itibaac, waa raacid. Wixii Ilaahay yidhi iyo wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ayaynu raacaynaa, taasaynu raacaynaa, waynu ku khasbannahay, iyaduunbaa saxa, wax kale lama iman karo.